Mid baa qalbigiisu inta uu madoobaaday ayuu wuxuu jeclaaday inan buu jeclaaday, dhalinyaro ah ayuu jeclaaday, weliba nin wanaagsan buu ah oo ahlulkhayra uu ku fitnoobay. Ibnu Kathiir baa bidaayaha kaga hadlay. Dabadeedna uu u jiibsaday. Aslam baa la odhanaya wiilka. Xaalkiisu meel xun buu gaadhay, cishqi buu gaadhay, cuntuu cuni waaye. Wuxuu dalbaday wiilkaa Aslam la yidhaahdee addoonka ah hal mar in lasoo tuso. Wuxuu ihi, haddaan indhaha ka qaado waan caafimaaday. Ninbaa wuxuu ihi, waan ka howlgalay. Uu u soo kaxeeyey. Ninkii jiifay ee tacbaanka ahaa baa waxaa la yidhi, Aslam halkaasuu soo socdaa. Nashaad baa galay, wuxuu isku dayay inuu soo fadhiisto. Markuu kadinka ka soo galay, Aslamna nin akhyaara buu ah oo wanaagsan, markuu albaabka soo istaagay ayuu Aslam yidhi, waa meel tuhmu, waxaa la odhanayaa ninkii jacaylka u qaaday buu u galay oo guri ugu galay. Iga wallaanan u galay, dib buu u laabtay. Markuu sii laabtay baa la yidhi, ninkii Aslam kadinkuu ka laabtay oo dibna kugu soo noqon maayo. Fa shahiqa shahqatan, hal mar buu neefsaday, naftii baa isugu timi. Wuxuu kaga tegay adduunyada laba beyt ayuu kaga baxay: Yaa Aslam yaa raaxat alcaliili, wasluka ashha ila fu'aadi min raxmat alkhaaliq aljaliil. Aslamow, ka xanuunsanaya kii u raaxaynayow, xidhiidhinta aadi xidhiidhisay aadii soo booqataa waxaan ka jeclahay naxariista Allihii abuurtay ayaan ka jeclahay. Naftuna saasay kaga baxa, naftuna sidaasay kaga baxa. Gabadhii Sacuudiyadda ahayd ee nin laacib oo caalamiya jeclaatay ee sawirkiisa intay weynaysiisay meel walba ku dhajisay, iyadana waxaa laga hayaa inay ku hoos qortay: haada macbuudi, anigu kanaa ilaahay ah, ninkanaan caabuda, ninkanaan caabuday. Wiilkii Sacuudiga ah ee ka tegay Sacuudiga, ka tegay Beledulkhayr, ee tumasho u tegay Bangkok, caasimada Tayland, waa meelaha dunida ugu fisqiga badan ee ugu tumashada badan ee Khaliijiyaankuna ay aad u tagaan. Meeshaasuu tumasho u tegay. Dumarkaa indho yartaa baa hudheel walba la keenaya, waad ka xulanaysa. Markuu hudheelkii soo galay, wuxuu u tegey oo u sahay qaat inuu waxa weeye kusoo tunto usbuuc iyo 2 isbuuc, dumarkaa iskala noolaado. Markuu hudheelkii tegay buu ihi, taa la keeno. Mid waa aad uga helay. Marka uu daa calaamadsadana waa loo soo diyaarinayaa sidii habeenkii arooska oo kale. Gabadhii baa ka soo habsaantay, qolkiisii buu iska degay. Siduu u sugayey ay uga raagtay ayay markii dambe albaabka kusoo garaa. Gabadhiiyo dee awalba uu la dhacsanaa baa waxaa halkan isa soo taagtay iyadoo sidii kasii qurux badan. Markuu la yaabay, la cajabay, ayuu sujuud u dhacay, kamana kicin. Ilaahay uma sujuudine, weynaysiin quruxdaa uu weynaysiinay gabadhaa uu la yaaban yahay ayuu ishayn waayo, sujuud buu u dhacay. Allana subxaanahu watacaala xaaladaasu ku hobsan. Muslim buu ahaa, ahlu tawxiid ayuu ahaa.